Ayaan dhalad waa ruux dhammaysa oo dhigehediyo qurux ku dhaaftay, oo dhigehediyo wayway qurux ku dhaaftay. Ayaan dhalad waa ruux dhammaysa oo dhigehediyo qurux ku dhaaftay, oo dhigehediyo wayway qurux ku dhaaftay. Dhiiranaantiyo hadalka dhowrsan, dhabeel midabliyo hiddaha dhaxashay, dhabeel midabliyo hiddaha dhaxashay, ruux dhaqanlo hablaha dhaaftay. Dhiiranaantiyo hadalka dhowrsan, dhabeel midabliyo hiddaha dhaxashay, dhabeel midabliyo hiddaha dhaxashay, ruux dhaqanlo hablaha dhaaftay. Baldhuga quruxdeeda dhaayaha jecel, baldhuga qosolkiyo dhool cadaynta, baldhuga inanta baldhugo wadha shireer boqor lagu dhaaran jiray. Baldhuga quruxdeeda dhaayaha jecel, baldhuga qosolkiyo dhool cadaynta, baldhuga inanta baldhugo wadha shireer boqor lagu dhaaran jiray. Ayaan dhalad waa dheemaluulka oo dhalaalkiyo nuur ku dhaaftay, oo dhalaalkiyo nuur ku dhaaftay. Ayaan dhalad waa dheemaluulka oo dhalaalkiyo nuur ku dhaaftay, oo dhalaalkiyo wayway nuur ku dhaaftay. Dhiibsanaantiyo dhexda madagta, xubnaha dhildhilan dhilka jooga, xubnaha dhildhilan dhilka jooga, roo dhamayso hablaha dhaaftay. Dhiibsanaantiyo dhexda madagta, xubnaha dhildhilan dhilka jooga, xubnaha dhildhilan dhilka jooga, roo dhamayso hablaha dhaaftay. Baldhuga quruxdeeda dhaayaha jecel, baldhuga qosolkiyo dhool cadaynta, baldhuga inanta baldhugo wadha shireer boqor lagu dhaaran jiray. Baldhuga quruxdeeda dhaayaha jecel, baldhuga qosolkiyo dhool cadaynta, baldhuga inanta baldhugo wadha shireer boqor lagu dhaaran jiray.